قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilahi waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala kitaabkiisa inuu nagu anfaco. Waxaan ka bilaabaynaa cashirkanaga maanta aayadda shanaad ee min suurati Kahfi ka mid ah. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa lahum uma sugnaanin, bihi ay bilqowli hadalka nooca ay yidhaahdeen, min cilmin wax aqoon ah ayagu uma laha, walaa liaabaa'ihim aabbayaalkoodii asalkii ay ka dhaxleen ereygaana wax aqoon ah uma aysan lahayn. Kaburat waxaa weynaaday, kelimatun baa kelimatan weeyaan, kelimad baa weynaatay, kelimatan kelimad xaggeed bay u weynaatay, kelimadaasoo takhruju ka soo baxaysa, min afwaahihim afafkooda ka soo baxaysa. In yaquuluuna maa yaquuluuna ma odhanayaan, ilaa kadiba been mooyaane wax kale ma odhanayaan. Aayaddani waxay la xiriirtaa aayaddii ka horeysay ee afaraad ee maarata cashirkii ka horreeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga hadlaya nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muhiimadda loo soo diray oo kitaabkan toosan oo wanaagsan oo dadka hagaya oo toosinaya oo turxaan bixinaya, kitaabkan sababihii loogu soo dejiyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah sababaha loogu soo dejiyey muuminiintana u bishaareeyo, dadkan muuminiintana gaaladana u digo. Muuminiintii baa naloo sheegay, gaaladii loloo digaya baa marka naloo sheegaya oo digniinka loo jeedinayay. Wayundira aladiina qaaluu ittakhada allahu walada. Ilah wuxuu yihi wayundira aladiina, nabiga waxaa kitaabka loogu soo dejiyey liyundira inuu u dego, aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen ittakhada allahu ilaah wuxuu samaystay, waladan ilmo iyo caruur buu Alla samaystay subxaana wa tacaala. Kooxda yidhaahdeen Ilaahay carruur buu samaystay, saddex qaybood ka mid a dawaa'if ah, saddex qaybood bay odhan jireen. Qaybtii maaragtay yahuud waxay aaminsan yihiin Cusayr bnullah ayay yidhaahdeen. Kirishhtaankuna waxay aaminsan yihiin Ciise inuu inanka Ilaah yahay. Mushrikiintuna waxay aaminsanaayeen malaa'igtu inay gabdhihii Ilaahay yihiin. Saddexduba noocaas bay carruur ba Ilaahay ugu tiiriyeen subxaana wa tacaala, oo waxa weeyaan Cusayr bnullah wa Ciisa bnullah waalmalaa'ikatu banaatullah, saas bay odhan jireen, ciyaadan billah. Ereyga noocaas oo Ilaahay subxaana wa tacala la aflagaadeeyo ayuu Ilaahay jala wacalaa aayaadkan uga hadlayaa. Waana diinta Islaamku laba tiir bay leedahay, oo tiiri waa wanaagga iyo khayraadka iyo in la ilaaliyo dadka loo sheego. Tiirka labaadna waa in laga difaaco maaragtay manhajka iyo diinta Islaamka waxyaalaha khatarta ku ah maarata oo caqiidada Islaamka khatarta ku ah. Marka diintu labada dhinacba way ka hadlaysaa, wanaaggii iyo saxda wixii ahaana way saxaysaa, waxa khaladkaana way caddaynaysaa. Tanna waa khalad, tanna waa sax weeyaan. Sidaas baa kitaab Rabbi baa kala bax laho in wax la kala miiro, saana waxa weeyaan waa khalad, saana waa sax in la yidhaahdo. Cilmigu waa saas weeyaan. Laakiin inay issaaraato maaragtay iyadoo xaq iyo baatilku ay isku qasnaadaan ma ahan, diinta Islaamku uma imaanin. Ee nabiyaasha iyo rususha iyo ambiyada waxaa loo soo diray inay xaqa iyo baatilka dadka basharka u kala caddeeyaan. Marka fikradaha khatarta ah oo insaanka khatarta ku ah caqiidadooda, Ilaahayna subxaana wa tacaala meel uga dhac ku ah, waxaa ka mid ah in Ilaahay caruur loo sheego subxaana wa tacaala, ay aaminsan yihiin dawaa'if ama gurubyo maaragtay mujtamacaadka insaanka basharka ka mid ah. Marka arrintaasi xaggee bay ka timid? Maxay ku dhisan tahay oo cilmi ah? Yacni wax ay leedahay ruud dheer oo asal cilmiyeed ay leedahay ma jirto maaragtay, waa erya mala awaala ah weeyaan ay ka layska dhaxlay. Marka cilmigu wuxuu ku sugnaadaa laba arrimood ayuu ku sugnaadaa cilmigu: inuu cilmi daati yahay, qofku asagu baaro shaygii xaqiiqa ou maarata isul taagan yahay, ama Ilaahay uu siiyey cilmigaa subxaana wa tacala, waa mid weeyaan. Cilmiga dhinaca kale lagu gaaraahay waxa weeyaan in la dhaxlo.
Oo dadyaalkii hore maarata shay ay maarata loo ka tageen inuu yahay oo xaqiiqo ah oo fakta ah oo jiro xaqiiqo ah. Labada midna ma laha baa Ilaah leeyahay. Ereygaa noocan ay yidhahdeen iyo caqiidadaani labada midna maaragtay waxa weyan wax cilmi ah qof uu gaaray oo ogyahay ma ahan, ama nabi loo waxyoodana ma aha. Waxa weeyaan cilmi la dhaxlo saxana ma aha. Muxuu yahay marka? Waa masabidad iyo mala awaal iyo been weeyaan. Ayuu ereygu saas buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacala. Waa hadal been ah waxay odhanayaan. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: maa lahum uma sugnaanin kooxdaasi Ilaahay caruurta u sheegaya iyo ilmaha u sheegaya, uma sugnaanin bihi bilqowli ereygan ay odhanayaan oo Ilaahay caruur buu leeyahay ay leeyihiin, Ilaah uma sugnaanin buu leeyahay min cilmin wax aqoon ah. Horta arrin oo reality ah ama fakta ah ama cilmi ah ama maaragtay wax la hubo oo cilmiya ma ah. Hadday cilmi hayaan waxaa lagu yiri: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, keena daliilkiina maarata arrintan cilmi ah aan u sheegaya. Aayaadka Qur-aanka waxay leeyihiin, waxaa leeyahay nabi baad ka dhaxasheen, ma ahar hore baa jirta, ma diin hore baa jirta, maarata midna ma jirto. Maa lahum bihi min cilm, cilmi uma laha oo cilmi daatiya ma aha. Waxyaalaha ay aabahood ka soo gaareen oo maarata awoyaashood ka dhaxleen oo maarata taariikhda diinta kirishtaanka laga soo dhaxlay oo baadarayaasha iyo baabiyaasha iyo ma garanaysa laga keenay, ayada laftigood ma cilmi ba? Cilmi ma aha. Walaa liaabaa'ihim min cilmin weeyaan. Awowyaalkooda iyo asalkooduna ereygan maarata ay keeneen wax cilmi ah kuma dhisna, mana aha diintii Nabi Ciise calayhi salaam. Nabi Ciise wuxuu la yimid diin xaq ah. Nabi Ciise wuxuu la yimid Ilahay keliya hala caabudo subxaana wa tacala, dadkan ugu yeeri jira. Laakiin diintana waxaa keenay in Nabi Ciise la yidhaahdo waa wiilki Ilaahay. Bolus baa keenay maarata, Bolus odag maaragtay yahuudi ahaa oo diinta kirishtaanka ku ciyaaray, waa diintii Bolus weeyaan. Isagaana qoray inta ugu badan maaragtay acmaal rusul waxaa la yidhahdo dhammaantood iyo kutubtooda iyo asalka isaga ayaa qoray, igoo qiraya kirishtaanku laftigoodu inuu yahuudi maarata la colaytamo oo neceb Ciise iyo ciddii raacday uu yahay maarata. Marka qarniyaal ka dambeeya ayay fikrigan yimaadeen. Nabi Ciise xaqiiqadiisa la isku khilaafay, ma basharba, bashar ma ahan, muxuu yahay? Waa laahuuti, naasuuti, waana ilaah, waana bashar isdhexgalay, ma garanaysaa? Marka fikra kiristaanka waxaa ku jira waxa la yidhaha isdhexgal ilaah iyo basharkana isdhexgalaan. Qofku maarata wejina oo bini aadam ka noqon karo, wejina maarata ou ka noqon karo ilaah. Waana fikrad maarata aada u xun, fikra xuluuliya la yihahda maarata, maskaxda bini aadamkana ka fog weeyaan. Nabi Ciise waxa weeyaan hooyaa dhashay. Nabi Ciise raashinka uu cuni jiray. Nabi Ciise waxa weeyaan suuquu socon jiray. Nabi Ciise markii maaratay ay usuuli u baahdo musqulaha sida bini aadamka kula geli jiray. Gabarra ilaah musqul gelaya subxana wa tacaala. Waa wax la yaab leh, soo maa? Waa cajiib, way qirayaan. Waxa weeyaan sida basharka waa cuni jiray, waa baahan jiray, waxyaala qaar uu moodi jiray, sida moodaya ma noqon. Markuu maaratay u baahdo musqul inuu galo, maarata dantiisa soo guto, dadnuu soo gudan jiray. Marka saas see u noqon karaysaa wiil Ilaahay subxana wa tacaala? Ilaa ilmuhu aabood bay lamid yihiin. Tan kale haddaynu niraano diin tawxiid baan aaminsanahay kuleeyihin, nin aaminsan inay saddex ilaah jiraan sidee buu tawxiid u aaminsan yahay? Tawxiidku waa kelinimada Ilahi la keli yeelo subxana wa tacaala. Mid aaminsan ma garanaya tahliifka saddexda maarta ilaahnimo aaminsan, waxa weeyaan ma odhan karo muwaxid baan ahay. Sidaa darteed baa Ilaahay yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu halaatha. Way kufriyeen kooda yidhaahdeen Ilaah saddex midkood weeyaan. Kooxdaas way kufriyeen ba Ilah yidhi subxana wa tacala. Qur-aanka si cad ugu sheegay. Ergaana waa er adag weeyaan. Laakiin Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam wa atbaacu Ciisa, xawaariyiinta Nabi Ciise raacay iyo maarata Nabi Ciise, kaanuu cala alxaq, diin saxay la yimaadeen. Nabi Ciise dadka wuxuu ohan jiray Ilahay keliya hala caabudo. Xataa maarata baqaayaadka ka haray maanta ka haray dhammaantood saasay ku tusinayaan oo dadka Ilahay u yeeri jiray subxaana wa tacaala. Marse Qur-aanku wuxuuna leeyahay arrin xaqiiqa ma aha, marka arrin run ah ma aha, arrin waxa lagu dhisi karayo ma aha. Ayagu waxa weeyaan waxay hayaana cilmi ma aha, waxay ka dhaxleen maar dadka fikrigan u sheegay oo ka dambeeyana cilmi kuma dhisne, waa dhaxal oo maaragtay ku dhisan taqliid ulacmaa waxa la yidhahdo, iskas waxaa la dhihi jiray iyo waxay ahayd maarata waxaan soo gaarnay la yidhahdo maarata ay ku dhisan tahay. Maa lahum bihi min cilmin walaa liaabaa'ihim. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay jala wacalaa: kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim. Kaburat way weynaatay kelimadaani ay odhanayaan, kelimatan min jihati kelima, eray xaggiis bay u weynaatay, kelimadaasoo takhruju ka soo baxaysa min afwaahihim, afyaalkooda. Yacni waa eray aad u weyn, dembigiisu weyn yahay. Waa eray ma garanaysaa aad meel uga dhac Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Waa arrin ah tanqiisu daat illaahi subxaana wa tacaala, Ilahay daatadiisoo la nusqaamiyo maarta. Waay waa eray ah weeyaan tanqiisu daat Allah subxaana wa tacaala.
Ilahay in la nusqaamiyo daatadiisa jala wacala oo meel Ilahay looga dhaco. Qur-aanka Ilahi wuxuu leeyahay cirka iyo dhulku waxayba ku sigtaan inay dildilaacaan ee ay qarxaan ereygaas daraadiis. Iyaguna waxa weyan cibaadaba ka dhiganayaan oo maaragtay ay Ilaahay ugu dhawaadaan subxaana wa tacaala. Oo Ilahay uu Qur-aanku sheegay: takaadu samaawaatu walardu yatafatarna min fawqihina watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu haddan an dacaw liraxmaani walada. Marka cirka iyo dhulka iyo buuruhuba inay qarxaan bay ku dhow yihiin Ilahay inay carruur u sheegeen subxaana wa tacaala. Ma ayadana wuxuu Ilahay leeyahay kaburat kalimatan, kalimatan la yidhaahdo marka waxa weya masdarkii weeyaan kalimatan, laakiin kaburat kalimatun kalimatan oo marka faacilkii waxaa loo qadarayaa kelimadaasi maaratay mid lamida loosoo qadaraya. Kaburat waxaa weynaaday, kelimatun baa weynaatayo, min kelimatin erey xaggiis bay u weynaatay, kelimadaasoo takhruju kasoo baxaysa min afwaahim, afyaalku kasoo baxaysa. Qirooyinka qaar la akriyaa jira kaburat kalimatun. Marka kaburat kalimatun dinaya waa iska cadda, waxa weya faacilkii weeyaan, oo waxay noqonaysaa kaburat waxaa weynaatay, kelimatun eraah baad weynaatay, kelimadaasoo takhruju kasoo baxaysa min afwaahim, afyaalkooda. Yacni kelimadu aad bay u weyn tahay, miisaanka ay leedahay iyo khatarta ay leedahay, macno weyn bay wadataa, khatar weyn bay tahay maarta. Weliba erag waxa weeyaan afkoodu ka soo baxay. Ma erey baa jira meel kale ka soo baxa oo afka aan ahayn? Maxaa loo leeyahay ereyga afkooda ka soo baxay? Waxaa loo jeedaa afka ka soo baxay, waxaan rabaa in la yidhaahdo eraygu waa erey maaragtay Ilaahay oo meel looga dhacay ah. Waxaan rabaa in la yidhaahdo ereygu hadduu ahaan lahaa erey xataa qalbiga ku qarsadaan waxbay ahaan lahayd, laakiin waa erey ay faafinayaan, waa erey ma garanaysa adduunka ay ugu baaqayaan dhammaantood, ma garanaysaa. Ee ma ahan erey ay qarsanayaan ama ka xishoonayaan ma aha. Ee waa erey maaragtay malaayiin lacaga lagu bixiyo ama maaragtay intaasoo energy lagu bixiyo adduunka soo loo gaarsiin lahay weeyaan. Ilahay carruuruu leeyahay jala wacala. Marka ereygu ma ahan erey keli ah oo qof qalbiga ugu jira. Qofku hadduu qalbigiisu wax ku waswaaso ouna ka xun yahay, uusan afka uga hadlinin, adin ahaana uusan u samayn, waxa weeyaan qofka caymis buu leeyahay. Ereygu hadduu maarata weliba qofka uu ka xumaado, saxaabada ayaa weydiiyeen nabiga: qalbiganagaa shaydaan wax kusoo maarata kusoo tuuraya, waxyaalaha shaydaanku nagu soo tuuro waxa weeyaan ma awoodi kuma hadli karno, waxaan ka jeclaan lahayn cirkuna nagu soo dhaco haddaan ku hadalno. Markaasuu nabigu yidhi: oo ma dareenteen arrintaas? Haabay yidhahda. Wadalika sariixu liimaan buuri, waa iimaankoo barax la buuri arrintaas. Macnaa ereygu qofka uu dhibsanayo ilaa heerkaas uu dhibsanayo ereygan shaydaanku, laakiin waswaas uu kusoo riday. Yani waxa weeyaan wadalika sariixu liimaan buu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markaad ereygii maaragtay ku hadlayso ee aad aaminsan tahay ee aada suuq geynayso ee aad dacaaye u faafinayso ee aad maarata budget ku bixinayso ee aad ma garanaysaa, waxa weeyaan waa ereygaan marka waa erey maarata caqiide iyo aaminaad iyo kaa maarata. Saasaa loo leeyahay kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna maa yaquuluuna odhan maayaan ilaa kadiban, been mooyaane wax kala sheegi maayaan. Xaqiiqa jirta maaha. Beentu waxa weeyaan waa sida jirta wixii kasoo horjeeda, waa sida jirta wixii khilaafsan. Ilaah caruur ma laha subxaana wa tacaala, basharna uma baahna, cidna uma baahna, xaasna uma baahna. Lam yalid walam yuulad, waxa weeyaan ma dhalin lamana dhalin Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay awoodda iskale subxaana wa tacaala. Ciddii caruur lihina waxa weeyaan waa cid naaqisa weeyaan, cid taag daran oo naaqisa weeyaan. Caruur ciddii lihi keligeed ma noqon karto, awoodda keligeed ma yeelan karayso. Caruurtiisa awoodda la yeelanaya, la qaybsanaya. Carruurta waa adigay kula mid yihiin, jirkaagay leeyihiin, maskaxdaada leeyihiin, waxa weeyaan DNA taaday leeyihiin, hidahaagoo kale leeyihiin, aday kula mid yihiin carruurtaad maarta. Marka ma dhici karayso Ilaahay subxaana wa tacala inta carruur buu leeyahay ay noqoto Ilaahay baa keligiisa subxaana wa tacaala, wax dhici karaya marna ma waa macnaha naaqis buu noqonaya. Ilah wuxuu leeyahay in yaquuluuna maa yaquuluuna may odhanayaan ilaa kadiban, been mooyaane, been mooyaane erey kale ay odhanayaan ma jirto. Waa muhiim, waa been waxay isu sheegayaan ka dhaasanayaan. Haddii marka noocaas xaqiiqadu ay tahay caqiidada qaldan ama fikradaha noocaas ee qaldan ee basharka ku faafaya ama maaragtay basharku ay ku dhegan yihiin, nabiyaasha iyo ambiyada iyo saalixiinta oo Nabi Ciise xataa uu kamid ahaa, waxay ahaayeen way ka guban jireen maarata. Waxa weeyaan inay maaratay aad bay uga gubanayeen, waxay dareemayeen murug bay dareemayeen markay arkaan inay caqiidadaas khaladka iyo aaminaadaas khaladka ahi ay faafto oo dhulka ay ku faafto. Arrintaa marka waxay keenaysay inay maarata ka xumaadaan. Nabigeena wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam dacwada uu dadka u faafinayo, yani waxa weya wuxuu jeclaa basharku inay toosaan, wuxuu jeclaa nabigu calayhi salatu wasalaam dadku inay islaamaan. Markaasu waxa weeyaan marka la diido dacwada la diido wuu guban jiray calayhi salaatu wasalaam.
Marka dareenka uu dareemayay xagga dacwada iyo si uga gubanayay ayaa Qur-aanku wuxuu maarata inoo tilmaamayaa, suurad buu inaga siinaya. Nabigana waxa weeyaan waxaa la rabaa in la dejiyo, la qanciyo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu saxaabada ku odhan jiray: mathalay wa mathalukum kamathali rajulin istawqada naaran fajacalat aljiraadu walfiraashu yaqacna fiih wahuwa yadubuhun wahuwa yadubuhuna wahuwa yadubu canhun, yani wahuwa yadubuhun can innaar, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yani xadiis wuxuu nabigu yidhi: nin wakti roobabaaw ah dab shitay ayaa lamid ahay bur maarta, wakti roobabaaw ah, roob da-ayo oo habeen ah, gudcur ah, dabka shitay, markaas ay bilaabeen cayayaanka duulaha ay isku soo gurayaan dabkii maarta, isaguna uu ka qabqabanayo, ka celcelinayo. Wa ana akhudun bixujasikum wa antum tufallituuna min yadi, waxaan guntan idinku dheganahay, idinkuna waad iga fakanaysiin bur maarta, dabkaa isku tuuraysaan, waxaan rabaa inaan ka celiyo, ma garanaysa. Marka wuxuu dareemayey inuu maaratay basharka intuu awood u leeyahay uu maarata ka badbaadiyo meeshaas ee uu maarata gunta ku dhego, uu yiraahdo ka jooga. Arrintaas waxay keentay nabigu inuu tiiraanyoodo calayhi salaatu wasalaam, ee weliba dadku ka dhashay iyo la noolaay iyo ma garanaysaa. Markaad xaqiiqa dadka og tahay, ayaguna ay ku gacan sayraan, waxa weeyaan runta riyaala u tahay, waxay noqonaysaa inaad iscilkaabido, adigu aad iscuntay noqonaysaa maarta, xaqiiqada lagaa diido. Arrintaasaa marka waxay ku abuurtay nabiga calayhi salatu wasalaam asaf ayay ku abuuraysaa, Qur-aankuna ka sheegaya. Markaasaa leeyahay: falacallaka waxaad mudan tahay baakicun nafsaka, naftaada inaad halaagaysid, calaa aathaarihim, yani dadkan diinta u yeeraya raadkooda inaad naftaada ku halaagaysid, in lam yu'minuu, inaysan rumaynin, rumayn la-aantooda aysan rumaynin, bi hada alxadiidi, Qur-aanka kan, inaad naftaada halaagaysaad mudan tahay, asafan liajli asaf, yani tiraanyo iyo walaac darteeda maarata rasuulka lagu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Muradilaac iyo walaac iyo tiraanyo maarata ayaad dhici karaysa naftaada inaad halaagtid. Ee falaa tahlik nafsaka, naftaada halaagin baa nabigu leeyahy. Yani iska murugta iska deji, tiraanyada maarata iska yaray, waxaa weeyaan raadkooda ha ku dhiman. Ilahay hadduu doono subxaana wa tacala iyaga dhan waa hanuunin karaa. Qur-aanku waxaa lagu yiri: ina sanunazila calayhim kisafan min asamaa fadallat acnaaqum laha khaadiciin. Waxba haddaan doonno waxa weeyaan waa ku qasbi lahayn iimaanka, buur baan soo qaadno ama maarata caadka weyn soo kaxayno oo madaxooda keenaan oran lahay sujuuda, haddii kale waa idinku soo dayaynaa, ayagoo qasban bay sujuudi lahay maarata, ee luqumahooda laalaadsan lahay. Laakiin luqun qasban ma doonayne, qalbi baa la doonayaa maarata aaminsan. Ilaa hadduu rabo maarata qasab ku cabo oran lahay, laakiin ma doonayo inuu cidna qasbo subxaana wa tacala. Soo basharku maarata xorriyadiisa sameeyo, berrina uu mas-uul uga noqdo. Laakiin hadduu doono alla dadka waa qance gudmad imaamu ka dhigi karaa. Sidoo kale aayaadka Qur-aanka aad ba badan yihiin. Nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: walaw shaa rabuka laamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Alla hadduu doon lahaa dadka dhammaantood waa rumayn lahay, adig maa dadka qasbaya ilaa mu'miniin ay ka noqdaan? Lasta calayhim bimusaytir, adiga laguma salladin dadka, xorriyaddooda si waa xorriyaddaas. Waxaa la rabaa maanta in la isku xisaabo maanta qiyaamada. Waa inoo imaan doontaa ayadda, aayadaha soo socda: qul xaqu min rabbikum faman shaa falyumin waman shaa falyakfur. Xaq alla xagguu rabbi ka yimid, ciddan doonaa rumayso, ciddan doonaa ha ku gacan seerto. Cid walba waxa weeyaan waxay samaystay un bay leedahay, ay guranaysa. Marka qasab ku cad ma jirto. Iimaanku saas ma aha. Iimaanku waa xorriyad iyo doorasho weeyaan. Qofku inuu doorto asaga u taalla marka mirihii yaala. Marka waa lanaan ka hadlayno gaalnimo iyo islaam aan ka hadlayno, laakiin ninkii wax ku ciyaaraya ma ah oo kharibaya, marna dalaq, marna daf dhahay, marna soo gal, marna ka bax, taas waa nooc kale weya. Laakiin ma jirto qofku marka maadaama uusan maarata islaamka dooranin ee gaal uu yahay, la oran maayo islaamka qasab kusoo gal. Xorriyad buu leeyahy, laa ikraha fi ddiin baa ilaah yidhi, layskuma qasbayo, xaqa loo cadayna, loo sheega, dad kusoo dhawaato waa dantaa. Haddaad diiddo soo maaha, waxa weya waa adiga ay arrintaada maarata ay ku taala beri qiyaama unba xisaabta maarata. Sidaa darteed baa nabigeena lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: naftaada ka fuuday, murugtaysan ku maarata ku qabsanin, ha u dhimanin maarata murug raadkooda aad ku noogtay maarata. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falacallaka waxaad mudan tahay baakicun, ay bimacnaa muhlikun, inaad halaagaysid baad mudan tahay calayhi salaatu wasalaam. Falacallaka baakic falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat oo kale weeyaan, naftaadu aysan kaaga bixin, qoomo aysan kaaga bixin ayaga dushooda maarata u qoomanayso. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay: falacallaka waxaad mudan tahay baakicun muhlikun, inaad halaagaysid ama haalikun aata ku halaagaya nafsaka naftaada. Maxaad ku halaagaysaa? Calaa aathaarihim, raadkooda, raadkoodaad haysaa baa leeyahay. Qofku markau maarata wax qaaliya ka dhumaan, waxa weyan waa raadiyaa soo maa. Nabigu ummadda waxau doonayaa inuu soo raadiyo, waxa laga dhigaya asagoo daba socdaba.
Ama qof aad jeceshahay hadday kaa tagto maarta, ama wax aad jeceshahay aa weydo, raadkoodii baa dib u qaadaahoo adoo murugaysan maarta. Marka nabiga waxaa laga dhigayaa inuu maarata raadkoodii ku socdo, calaa aathaarihim saasaa leeyahay, haddaba gelin baa leeyahay maarta, adoo halaag iyo maarata tiraanyo iyo adoo doonaya rumaan la-aanta darteed. Wuxuu ka tiraansan yahana waa rumayn la-aanta weeyaa nabigu calayhi salatu wasalaam. In lam yu'minuu, inaysan rumaynin daraaddeeda, bihada alxadiidi, bihada alqur'aan, qur-aanka kan inaysan rumaynin, qur-aankan maarata wax kasta ka hadlayo oo xadiidka ah oo ilahay masaalixdana inoogu sheegayo oo danteena looga hadlayo, dadku inaysan rumaynin daraaddeeda ha halaagin naftaada oo asafan ha u halaagin maarata. Mafcuulun lahu weya, mafcuul liajli weya, asafan liajli asaf, tiraanyo daraaddeeda ha u halaagin naftaada maarata ayaa lagu leeyahy alayhi salatu wasalaam. Asafka waxaa luqada carabiga waxaa lagu yihahdaa tiraanyada aad u fog baa la yihahdaa, alxusnu alcamiiq baa la yihahdaa, tiraanyada fog baa la yihahdaa. Sida nabiyullaahi Yacquub qur-aanku ka sheegay markuu waayey maaragtay wiiladiisii wiilba, Nabi Yuusuf ba weynaa, wa ka tiraanyeysnaa, kii kala ugu darmay, markaasuu uri: yaa asafa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiib, yaa asafa calaa Yuusuf maarata, alla waxaan ka xumahay oo ka taag yani ka tiraanyeysanayay Nebi Yuusuf. Tiraanyadaas maxay ku reebtay, raad ku reebtay indhuhu inay caddaadaan nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, raadka ay uga tagta maarata. Marka asafku waxa weeyaan waa tiraanyada camiiq ah, aada u fog maa garanaysaa. Nabigana saas buu ahaa calayhi salatu wasalaam, aad buu uga walaacsanaa, aad buu maarata uga walwalayay calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay baa dejinaya subxaanahu wa tacaala, waddada ayaa loo sheegayaa, waxaa leeyahay: inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Adeeg waxa waajib nagu wax kugu agaarsiin, annagana waa xisaabaynaa, ma garanaysaa, ma hanuunin kartid adigu, awood un baa maarata uma lihi hanuunka. Inaka laa tahdii man axbabta, ciddaad jeceshahay ma hanuunin karaysid, walaakin Allaha yahdii man yashaa, Ilahay ciduu doono hanuuniyaa subxaana wa tacala. Marka qaad ba adiga waddadaada oo ah xagga dacwada gudo, laakiin haysalaagin baa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaana loo sheegayaa laba arrimoodba bini aadamka waxa weeyaan inay rumayn waayaan xaqa, waxaa ku dhegan maasa xoog la haysata, yani waxa weeyaan maqnaadiis xoog lebaa ku dhegdhegan maarata bini aadamka rumayn la-aanta keentay. Mid waa midaas weeyaan. Dhinaca kale marka la fiiriyo, noloshan adduunyadu aaba sii waari doonini, adiguna ma sii jiraysid, ayaguna ma sii jirayaan. Arrintaasna ku talagalo, waa breyer, waad kala tegi doonteen maarata. Breyer maa garanaysaa, legdankan iyo diidmada iyo beenta iyo dacaayadda iyo waa breyer weeyaan, waa masraxiyadda adduunyadu, breyer weeyaan. In walba wadadiisu qaadaya, ayatinka waa laga wada socona, dhulka waa laga wada guuraya maarata. Labadaas arrimood adigoo og, yani macnaheedu ma ahan arrintaas ma ahan inaad marka aad tiranyatid dadkan. Waxa weeyaan dhulkaani imtixaana looga dhigay, wakti yar baa lagu noolaanaya. Markaasaa Ilahay leeyahay: innaa jacalnaa, annaga ayaa ka dhignay. Yani waxaad arkaysaa rumayn la-aanta lagu rumayn la-yahay. Ilah wuxuu leeyahy annaga maarata dhulka waxaan ka dhig, innaa jacalnaa, waxaanu ka dhignay, maa cala alardi, dhulka dushiisa waxaa saaran, ziinatan, qurux baan uga dhignay laha dhulka. Dhulka waxaa yaalla waxa la yidhaahdo ziina, qurux bini aadamka jiidanaya, iimaanka ka jiidanaya, akhlaaqda ka jiidanaya ayaa yaalla baa laleeyahy maarata. Oo waa dhulku wuxuu ka mid yahay iyo nooca loo diyaariyey, shahawaadka yaalla, shubhaadka yaalla, waxa weeyaan waa waxaan leeyahay maaragtay waa maasooyin dadka haysta weeyaan, maqnaadiis dadka ku dhegan weeyaan. Marka Ilahi wuxuu ka dhigay ziina. Maxaa ziina looga dhigay dhulka loo qurxiyey? Linabluwahum, inaan imtixaano, ayuhum, midkooda, axsanu, u wanaaga badan, camalan, xagga shaqada. Qofka wax wanaagsan sameynaya, qofka waxaan wanaagsan sameynaynin, meel lagu kala imtixaamaa loogu talagala, waxaa loogu talagala. Wa innaa la jaaciluuna, annaguna dhab ahaantii waanu yeelaynaa, maa calayhaa, dhulka dushiisa waxa ahaaday, waxyaalaha quruxda ah ee dhulka dushiisa ahaaday ayaan waxaanu yeelaynaa, maa calayha, maa cala alardi, dhulka dhexdiisa wixii ahaa dushiisa ahaaday ayaan waxaanu ka dhigaynaa saciidan, dhul siman oo jurusan, la xaalufiyey ama xaaluf ah, dhul siisaba maaratay waxba aan saarayn ayaanu ka dhigi doonaa, maa garanaysaa. Waa breyer marka ma soconayso dhulka quruxdiisa, waa breyer, maa garanaysaa. Inta imtixaanku jiro weeyaan, maalinta imtixaanka loogu talagalay ka dhammaato, dhulku waxa weeyaan wax ku dul noolaanaya iyo wax dusha saaraanaya waxaan ka dhigaynaa arrar maaragtay la xaalufiyey iyo dhammaanteed ayaan ka dhigaynaa bu Ilahi leeyahay maarata subxana wa tacala. Waxba aysan ku dul noolayn, waxba iska fududay. Marka labada qaacido baa naloo sheegaya, qaacidooyinkaasa naloo sheegayaa Ilaahay sunantiisa, Ilahay soo ugu talagalay dhulka. Dhulkan waa imtixaan weeyaan.
Imtixaanka lagu kala harayay, lagu kala saaray weyaan. Imtixaankana waxay dhulku munaasab ugu noqday inuu la dhigay wax qurxoon dhulka. Haddaysan maaragtay la qurxin dhulka, munaasab uma noqdan imtixaanka. Waa la qurxiyey maarata, waxaa lagu qurxiyey wax alla waxa dul saaran. Caruurtu waa qurux weeyaan, waa ku jiidanaya. Xaasaska waa ku jiidanaya. Dumarku waa qurux, ma garanaysaa. Mansibku waa qurux weeyaan. Xooluhu waa ziino. Powerku waa qurux weeyaan. Waxyaalaha dhammaantood dul yaalla dhulka ayaa waxay yihiin wax dadka jiidanaya, xaqa in raacana u diiday maarata. Saasaabaa laga dhigay dhulka. Waxawaayanta dhulka maaratay fidnooyinka uu kamid yahay dhulka, waxyaa laysku fidneeya, ma garanaysa. Markii jannada la abuuray iyo naarta la abuuray oo Jibriil nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigu noo sheegay in Ilaahay jiri Jibriilow naaraan abuuray, bal soo arag, jannana waan abuuray oo soo arag. Jibriil markuu naartii arkay oo maaratay wax cajiiba Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, ayuu uri walle cid maqashay midaan usoo dhawaan maysa bur waxaan soo arkay. Wuxuu arkay naartu yuxatimu bacduha bacda, mawjado kacaya maarta naar. Jannadiiba uu arkay, markaasuu uri walle cid maqashay meeshaan ka maqnaan maysa buur. Markaasaa waxaa la sameeyey naartii kor ood baa loo sameeyey, waxaa lagu oday wax alla waxay naftu jeceshay. Jannadiina kor ood baa loo sameeyey, waxaa lagu kor ood looga dhigay wax alla waxay naftu necabtay ayaa kor ood looga dhigay. Jibriil mar kale soo fiiri baa lay maarta naartii, wuxuu arkayba maqnaadiis maaratay birlabyaal soo jiidanaya, dadka soo jiidanaysa, ma garanaysa. Markuu arkay maqnaadiistaasi naarta wax usoo jiidanaysa, ayuu waxaan ka cabsanaa cidna inay ka badbaadi weyso ayaan ka baqayaa bur maarta. Jannadiina nooc oo kale maarta wax alla waxay naftu kahanayso ayaa maaratay lagu wareejiyo, kor-ood looga dhigay. Markaasuu leeyahay waxaan ka baqayaa qof inaysan gelin. Marka adduunyadu waa saas weeyaan, xagga naartay dadka ujiidaysaa, xagga xun bay ujiidaysaa. Hadda cashar baa joognaa meeshaan, haddaanu niraahno maanta ka iclaamino masaajidkan, riwaayada ka jirta albaabada dhan meel laga soo galo garan maysa, ma garanaysa meel laga yimaado. Weliba riwaayad maarata lacaga lagu bixina haddaad tirahda gratis haddaad tirahda iska dhaaf, waxa weya dadka dhan waa soo gudbinaya. Waxaad arkaysaa meelaha kubadda lagu ciyaaro balaayiin bashara ayaa jooga, ayaa isugu taga. Masaajidana wax yar baa isugu taga meelaha lagu caabudayo. Waxaad arkaysaa meelaha yacni lagu ciyaaro kubadaha albaabada dadka inta laga xirto, waxaan arkaya cadad weyn dad badan oo derbiya kasoo boodaya. Masaajidana albaabadoo furana laga soo gelay, kuwaana maxay kasoo boodayaan derbigii? Maxaa leanna waxa weeyaan power baa ka dambeeya, shaydaan baa, ma garanaysaa, ayaa waxaan soo qorsheynaya ka dambeeya maarata. Waa dabciga basharka, waxa weeye wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin. Dadka badankooda aba dadaashida ma rumaynaya, koox baa Ilahay u doortay subxana wa tacala, iimaanka u doortay. Marka waxaa leeyahay adduunyadu laftideeduba ayaa waxay tahay mid jiidasho badan, waa la qurxiyey. Qofku iska ciyaaro, iska boodboodo, xalaasha xaaranta iska cuno, iska raaxaysto, ma garanaysa, beerka intaas buu ma shaydaan ku qurxinaya, laakiin waa meel laga tegayo weyaan, aan lagu waarayn. Waxaa lagu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, annagaa dhulka qurxinay. Marka ma cid dhulka qurxisay loo qurxiyo ku dhegtay miyuu Nabi Maxamed ka fujin karaa calayhi salatu wasalam? Kama fujin karo. Marka adiga waxa weeyaan haysnoojina, hays waxa weeye hays walaaca iska dhaaf baa lagu leeyahay maarta. Dhulkii baa loo qurxiyo, dhulkii baa ku dhegay dadkan, ma garanaysaa. Ina haaulaa yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yawman thaqiila, sida ilahay leeyahay maarta. Kuwan waxay jecel yihiin adduunyadan deg degaysa jecel yihiin maarta. Nin waxaad arkaysaa kursi tegaya, makhluuqa dhan inuu xaaqo jecel yahay, kursiga usuu haysto maarta, kumanaan buu dilaya. Maxaa keenayay? Bir adduunyadii baa jiidanaysa. Kursigaan ma usii jiraya beryo yar, ma garanaysaa? Awa kooxdii ku dagaalamaysay oo makhluuqaadka Ilaahay oo maarata rogta, xaggee bay maanta ka joogaan? Soo kama aysan dhaqaaqin. Waa mangaabnimo maarta, maadaan ku waarayn maarta inaad isku sii dhejiso, ma garanaysa, makhluuqaadka Ilahay dulmiso oo dhiigood daadiso oo dulmi aad maarta. Marka waxay kamid tahay, laakiin ku xisaabtami maayo qofka marka Ilaahay maarata subxana wa taala imtixaanka ku ridayo, adduunyada ayaa ka xoog badanaysa iyo jiidashadeed maarta. Daarulquruur baa la yihahdaa. Ilaah wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala, inaa annaga ayaa jecalnaa waxaynu ka dhignay maa waxa cala alardi, maada cumuumiya faisa, wax alla waxa cala ardi dhulka saaran, ziinatan baan ka dhignay, qurux baan ka dhignay. Ziinatu asalku waa xararka, markaa shay la xardho, aada loo xardho weeyaan, ayaa ziinada luqada carabiga la yihahdaa. Marka waa xarar weeyaan. Nabiga wuxuu ohan jiray calayhi salatu wasalaam, ina addunya khadiratun xulwa wa ina allaha mustakhlifakum fiiha fayandur kayfa tacmaluun, fattaquu dunya wattaquu nisa, buu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Dhulkan adduunyadu way cagaaran tahay, indhaha waa soo jiidanaysaa, wayna macaan tahayo.
Qofkii dhex galaa ku macaansa ku macaansanaya maarta. Ilaahna waxa weeyaan gruubba gruub buu keenaya, waa isku kiin bedbedelaya. Ajyaal markay tagaan kuwa cusub baa la keenaya, waa daarta la isku imtixaamaya weeyaan. Marka Ilaahay waxa uu ku imtixaamayaa, iska ilaaliya nabigu adduunyada isa in jiidanin, dumarkana si gaara isaga ilaaliya. Waxa weeyaan dumarku waxa weeyaan waa min ziinati dunya kamid yihin, waxyaa ugu khatarsan marka adduunyada, ma garanaysaa, waa fidnaanka ugu waaweyn. Wamaa taraktu fitnatan cala arijaali akthara min annisa wa acdam min annisa. Nacam, fitnada ugu weyn weeyaan dumarku maarta. Adduunyada waxa weeyaan shabaq kastoo la sameeyo dumarka loo isticmaalaa qurux markaa rabo, ma garanaysa. Bini aadamku waxay ogaadeen insaanka dareenkiisu waxa ugu xooga badan oo soo jiita in dumarka yihiin baa la ogaaday, waliba khaasatan ragga. Saa darteed ayaa kuwa reklaamyadu hadday kabriid yar soo saarayaan, haween qaawan bay dul saarayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin soo jeesata bini aadamka maskaxdiisa usoo dhifatay og yihiin maarta. Waa waxa iska la garanayo, ma garanaysa, bini aadamka reklaamyada dhan markay badan rag laguma sameeyo dumarka. Saas buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka iska ilaaliya fitnada adduunyada, isa in soo jeedan buu leeyahay, fattaqu dunya wattaqu nisa calayhi salaatu wasalaam. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa, waxaan qurux uga dhignay. Maxaa marka adduunyada loo qurxiyey? Waxaa loo qurxiyey in la kala saaro bini aadamka, lagu kala imtixaamo. Waxa weeyaan linabluwahum, inaan imtixaano daraaddeed, ayuhum midkooda axsanu ugu wanaaga badan camalan xagga shaqada. Yani waxa weyan meel shaqa loo yimid adduunyada, in la shaqeeyo ayaa loo yimid. Shaqadaa loo yimid baa lagu kala tegaya. Nina dhinac wanaagsan ba u shaqayn, nina dhinac wanaagsan, dhinac xun buu u shaqaynaya, lakin waa la shaqaynaya. Kullu bni aadam yaqdu fabaayicu nafsah famuctiquha oo muubiqaha buu nabigu yiri. Cid walba waa kallahay subxi, laakiin marka la kallaho nina waa kallahayaa oo naftiisu halaagayaa, nina waa kallahayaa naftiisu badbaadinaya, khayr buu soo shaqaysanaya, midna waxa weeyaan shar buu soo shaqaysanaya, lakin waa la wada shaqaynaya. Adduunyada marka waxaa loo keenay basharka camal baa loo keenay, lakin maxaa la doonayaa? Ayuhum axsan, camalkooda kan ugu wanaagsan in la ogaado. Wanaagga camalka wanaagsan waa qofkii wadada Ilaahay doonaya qaada iyo qofkii ka leexata ayaa la doonaya. Marka waa aliblaa walimtixaan walikhtibaar weeyaan adduunyadu, linabluwahum linaktabirahum walinamtixanahum. Imtixaanku laftigiisu mushkilo ma laha, imtixaanku shar iyo khayr midna ma ah, laakiin maxaa khayr iyo shar ah, maxaa xun, maxaa wanaagsan, mirihiis imtixaanka mirihiis. Bini aadamku waa la imtixaamaa, qof waa ku baasaa, imtixaanka khayr buu noqdaa. Qofna waa la imtixaamaa, waa ku dhacaa, shar buu unoqdaa imtixaanka. Marka waxaa shar iyo khayr noqon kara ama xumaan wanaagsanaan karaya waa resultiga ama waa miraha ka dhasha maarta, fimaarta laga gusho weeyaan ee ka dhalan karaya. Ee asagana imtixaanka laftigiisu waxba mushkila ma laha. Qad imtixaanka marka nin kale imtixaamo boos oo baramooso oo ku baaso, cinda idin yukram, cinda alikhtibaari yukramu rajul aw yuhaan. Marka la imtixaamo qofka la sharfo ama maaratay ama la ahanaystaa. Ilah marka wuxuu ugu talagalay qaacidadaas ah in dhulka laysku soo imtixaamo maarta. Imtixaankaas qof la miriis inuu gurto ma garanaysa soo u shaqaystay, waxba laga dulmin maayo, maarata la dhinac marin maayo. Imtixaan laysu qishi karo ma aha. Haddaad dhimaatid oo maarata xabaasha lagu geeyo oo boqolaal qof ku yimaadeen ay ku yidhahdeen malagaa ku imaan doona, waxaa tiraa saas iyo saas, wax ka jira maaha, laguma qishi karo imtixaanka Ilahi subxana wa taala. Haddii aadan maaratay aadan adigu toosnayn adduunya intaad joogtay, wax cidba kuu sheegi karto ma garanaysa, kuu qishi karto ma imtixaanka Ilahi subxaana wa tacaala. Marka qofka waa sida u dhaqmay adduunyada intuu joogay, ayuhum axsanu camalan baa Ilahay doonaya subxaana wa tacala, kan ugu camalka wanaagsan jala wacala inuu ogaado. Wa innaa la jaaciluun. Adduunyadii noocaana la qurxiyey oo la xardhay oo ma garanaysaa soo jiidanayso bilicda wanaagsan oo dadka sirayso oo maanka qabsanayso, adduunyada noocaan oo kalea ma ujeedaa, waxaa la leeyahay ma sii waarayso. Waxaa ka dambaynaysa maalin waxba aysan dusheeda ku haraynin. Waa beryo yar, beryaalkaan la imtixaamaya basharku markii loo intii loogu talagalay dhulku u dhammaado, adduunyada dhanba waa la lalaabaya maarta. Maalinta qiyaamada waa laabaya, yowma tubadalu alardu gayra alard, dhulkaan dhulaan ahayn baa lagu bedelaya. Wasamaawaatu madwiyaatu biyamiini. Nacam, waxa weyan waxa dhan waa la bedelaya, waa la laabaya, dhul kale lagu bedelaya oo aan dhulkaan aan ahayn. Dhulkaasi ma aha dhul geed iyo wax ka dhalan iyo qaarad ma laha gaara oo calaamad gaara ma laho, geed la harsado ma laho, miro ma laha. Dhul waxaa laga keenayaa maarata dhidkiisa sima, ma garanaysa, sida Qur-aanka inooga imaan doonto, fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan. Ilah u leeyahy maarata dhul sisib ah oo siman, meel hoosada meel koraysa aan lahayn, calaamad qofna aan u lahayn, waxa weya ayaa la keeni doonaa maarata. Waxba ma waaray dhulkan, waa masii jiraya maarata. Waqti baa loogu talagalay.
Waqtigiisay ku egyahay quruxda loogu talagalay. Marka cidna ma waaraysee, ayatiinkaaga dambe ku talagal baa nabigeena iyo lagu leeyahay maarta dadka ducaadda wadadaas qaadaya. Wa innaa anagu la jaaciluuna waxaan yeelaynaa dhab ahaantii maa wax alla wixii ziina ahaay oo calayhaa arda dusheeda ahaaday, maa calayha min aziinati weyan, wax alla wixii dusha saaraay ee dadka qurxidii iyo guryihii iyo maarata gaarayaashii waaweynaa iyo fiilooyinkii iyo manaasibtii iyo xoolihii, wixii dhammaantood waxaan yeelaynaa saciidan dhul siman oo jurusan oo la xaalfiyey, waxba aysan ku olan. Juruska asalka luqada carabi waxaa loo adeegsadaa marka ayaxu dhul beer beerantay ku yimaado ow xaalufiyo, eber uu ka dhigaa loo adeegsan jira luqada carabiga ayaa la yidhahda maarata. Ama musiibo inta timaado dhulkaasi ay ka dhigto inaan la beerinba oo kale ayaa juruska la yihahdaa. Laakiin waxaa loo jeedaa dhul aan waxba maaratay dhulkii waa maaratay la beeran jiray iyo saas oo kale ah, waxaan ka dhigaynaa ardun khaaliya, dhul maran waxba aysan saarayn ayaan ka dhigaynaa maarata. Awalam yarow annaa nasuuqu lmaaa ila alardi aljuruz, sida ilaha yidhi maarata. Soo maarata biyaan usoo kaxayno dhul maarata abaar ah, isaga dhammaantiis wax ku yaalla geed balahayn ayaa roobka marka soo daa usoo kaxaynaa, markaas ilahay dib usoo abuuraa subxaana wa tacala usoo kiciye. Marka dhulka la yidhaha juruska waa noocaas weeyaan, dhul oo maaragtay isaga dhammaantiisa la xaalufiyey, waxba ku harinin, dhulkaas baan ka dhigaynaa maaragtay baa ilahi leeyahay subxana wa tacala. Yani waxba harin maayaan dhulka, waxba ku harin maayaan, waa u dhammaanaysaa. Marka meel laysku daaliyo ma ah, meel maaragtay mool ah iyo ujeedo laga dhigto maaha, meel dhulka la dhigto maaha, meeshan maaha, waa laga socdaa. Marka waxba maarata waa beriyar imtixaan oga wadada qaar baana leeyahay maarata, ma adduunyadu waa ma waarayse. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kanuu min aayaatina cajaba. Muddadaas qadiyadaas caqiidada iyo marka laga soo hadlay nabigeenana calayhi salaatu wasalaam iyo dadka ducaadda wadaysa qaadaya loo caddeeyey manhajka iyo waddada ilaahay say tahay oo loogu soconayo dacwada loogu soconayo, ayaa waxaa ka mid ahay dacwooyinkii habkii dacwada nabigu u faafinayo oo dadka u sheegayey. Had iyo jeer waxaa ka hor imaanaya caqabooyin baa ka hor imaanaya nabiga, dhibaataa ka hor imaanaysa, dadka wax u sheegayo mushkilaa ka qabsanaysa. Anaga hore soo marnay qur-aankan waxaa la soo dejiyey inuu mushkiladaas oo maaragtay oo furdaamiyaa loo soo dejiyey, mushkiladaas inuu xaliyaa loo soo dejiyey. Mar alla markay xujo keenaanba halxiraale ay keenaan in la furfuro, qur-aanka oo furfuraa loo keeno. Waxaa jiray si ay riwaayaduhu wariyaan oo culamaa athar ay wariyaan, sida Ibnu Jariir Dabari ay soo kaxeeyeen, in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam odayaashii ou dacwada ku faafinayo haddaan qur-aanku ka hadlayo maarata nabigu jeclaa inay islaamaan, yani odayaasha ugu daraayo, odayaashu hadday islaamaan shacabkale wuu raaci lahaa, lakin waxay hortaagnay odayaasha ay ahay. Odayaasha ragga kamida oo ayaa waxay nabiga ku yidhahdeen, bal aan imtixaano fiirino nabi inuu nabi yahay in kale. Way tashadeen oo marka waxay yidhahdeen, maadaama aanan oqoon ulahayn diimihii hore, aanu yahuud u tagno, odayaasha yahuudeed xaakhaamyada iyo aan u tagno waaweyn maarata yahuudi, bal aan hanala taliyeen, tala aan weydiino, wax aan weydiino maarata nabiga Nabi Maxamed alayh salatu salaam. Odayaashii marka talay soo siiyeen, waxay ku yidhahdeen waxaad weydiideen dhowr arrimood weydiiye, saad ogaateen ma nabiga mase nabi maaha. Su-aalihii lasoo weydiiyeba waxaa kamid ahaa, magaciis muxuu ahaa, ma qisadee ku jirnaa hadda, qisadee ku jirnaa, qisatu asxaab kaaf soo maha, waa nala socotay soo maha, waayahay. Qisada maar garanaysaa. Marka qisada waxaa la yidhi qisay marka dhowr su-aalood bay weydiiyeen, su-aalihii bay kamid ahayd qisadan asxaabulkahf iyo qisadaas noo imaan doonto ayaduna maar la yaab kale ee ah maaragtay Dulqarnayn. Ay yidhahdeen waxaa jiray wiilal da-yar dhulka soo maray ee arrintoodu ay qiso la yaab laheed aheede, muddo dheer maarata noolaaye, muddo dheer maarata jiifay, nimankaa bal weydii bay ku yidhahdeen qisadooda. Waxaad kaloo weydiidaa nin dhulka dhan maamulay oo bari iyo galbeed, qorax dhacay qorax kasoo baxay isu maray, ayadana weydii. Waxaad kaloo weydiidiin maaragtay ruuxda waxay tahay, dhowr su-aalooda maarata noocaas waxyaalahay akrinaya wax ka garan jireen cilmi soo gaartay ah, nabi mooyaan cid kaloo yaqaano oo dee masaa'il qarsoon weeyaan tirahdeen, bal soo weydii baa maarata. Nabiga u yimaadeen, su-aashii baa loosoo bandhigay. Haddii loosoo bandhigana nabigu wuxuu yihi sa ukhbirukum gadan insha Allah soo dhihin awr berri baan idiin sheegi doonaa buu yiri. Ma laakiin insha allahu nabigu kuma darin, berri baan idiin sheegi doonaa. Aayadda qur-aanka isaguna hadda inoogu imaan doonta, Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah ba nabiga lagu leeyahay. Weligaa ha oranin shay baan berri samaynayaa adoon insha Allahu dhihin maarta, leanna samaynta adigu iska melihi, waxaad doonto ma samayn karaysid, bashar baat, waxaad u baahan tahay taageero Ilaahay. Nabigu waa u ballan qaaday, berri baan idiin sheegayaa buu ku yidhi. Berridii maaragtay markuu waxyi buu sugay, waxyi uma imaan. Berridii dambena waxyi uma imaan, ilaa waxay ku gaartay bay yidhahdeen 15 casho ay ku gaartay, ilaa odayaashii ay dacaayad fidiyeen oo yidhahdeen ballan buu noo qaada, waa nooga baxay, waxba ma hayo, waxba iskuma oga maarta. Taas laftigeeda Qur-aanku wuxuu rabay inuu tusiyo odayaashan nabigu wuxuu rabo inuusan iska soo degsan karin calayhi salaatu wasalaam. Hadduu awood u leeyahay waktiguu la ballamay buu u sheegi lahaa. Hadduu Qur-aanka isagu leeyahay waktiguu la ballamay ayuu u sheegi lahaa maarta. Laakiin ayada laftigeeda waxay tahay mucjizo kale la rabay in laga tuso maarata inuusan arrintaasa gacanta ugu jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi markii arrintii walaacay, nabiguna aad uga tiraanyooda, arrintii uga walaacay, ayaa aayaadkan Qur-aanka Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Laakiin ha soo dejiyey kitaabka Qur-aanku ma ahan kitaab qisadeed, ma aha, looguma talagelin Qur-aanku inuu maaratay qiso keliya kitaab noqdo. Waa kitaab cibro qaadasho weeyaan. Qisada marka la sheegayo wixii faa'iida la un baa laga sheegaya, laakiin kitaab history oo maarata la kaxaynayo qiso dheero oo darfaadeeda faa'iida lahayn ma aha. Yani qisooyinka waxaa ku jira qaar aan faa'iida lahayn laguu sheegay, inaad ogaato inaad jaahil ka noqoto waa isku mid. Qur-aanku marka waxa weya cibrooyin buu ugu talagalay. Intuu qisada kaxaynayo marka qudrada Ilaahay iyo ayagu gaalo laftiga waxay inkirsan yihiin ayaa maarata qisadii loo soo kaxeeyey, qisadii intii maarata loo baahnay looga soo kaxeeyey. Qisooyinkana saasaa nabiga loogu waxyay calayhi salaatu wasalaam. Marka waana laakiin muddadaas ka bacdi si loogu sheego nabigu laftigiisu saacadduu rabo waxay sooma dejin karo, saacadduu rabo maarata ma sheegi karo. Waxa weeyaan laftigiisu wuxuu u baahan yahay Ilaahay inuu doono subxaana wa tacaala. Saasaa aayadda marka lagu yidhi walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika qadan. Marka inuu nebi yahay waxaa usii caddaysay, xataa ma qarin maarata in la canaantay oo la yidhi walaa taquulanna lishayin faacilun dalika qadan, laftigeedii sidiiba u akhriyay maarata. Hadduu asagu sheegay waa qarin lahaa, soo maa ma garanaysa marka, laakiin sidiiba u sheegay wixii lagu yiri iyo wixii ma garanaysa loo canaantay asaga nabigeena alayhi salatu salaam. Marka waa tarbiyo la tarbiyanayo oo la rabo in nabigeena anagana waxnu ku baro calayhi salaatu wasalaam, oo aan wadadiisa raacno. Berri saasaan samaynaya, waxaasaan samaynaya, adoo insha Allahu dhihin aadan oran maa kamaanaanu awood uma lihid wax kastaba. Berri waa jira kartaa, waa dhiman kartaa, waa dheeraan kartaa, wax kastaa dhici karaya, awoodda laga qaadi karaa, maarata ma damaani karaysid mustaqbalka. Qisadii marka nimanka asxaabulkaafi, qisadan qiso kutubta tafsiirku qisooyin badan ay ka akhriyaan weeyaan. Qaarkood waxaan jirin bay reer Bani Israiil wax laga soo wariyey, qisooyin iska soo rakibaan. Laakiin waxaan ogaateen marka shay laga hadlayo qiso dhacday waqti hore, yani laga yaabo intaasoo kun oo sano kore dhacday laga yaabo, qisadaas laba midkood: inuu waxi soo guuriyo Ilaahay wax kasta og uu soo guuriyo, ama nabi loo sheego, ama ma garanaysaa shaygii qoraal musalsal ah oo isdaba yaalla ilaa waqtigaas aan helno mooyaane. Waxaan sheegnaa waa malaawaal, intaas waxaan ahayn. Ciddii mid kale noo sheegta waa malaawaal weeyaan, yani qofku ma joogin. Marka waxaan leenahay wixii laga sheegaahi waa wax un Ilaahay uu sheegay ama nabigu uu sheegay alayhi salatu salaam. Kitaab la qoray waqtigaas oo sugan oo ilaa waqtigaasna ma hayno, ma dhici karayso inaan hayno maarta taariikhda dheer. Marka waa inaan ogaanaa wixii Alla iyo Rasuul sheegay. Wixii ka soo haray soo maa waa on waxa weeyaan waa sheeka xariir, waa la yiri on waa, laakiin xaqiiqa la cilmi ah oo la qabsan karayo ma aha wixii intaa ka soo haray. Dadku hadallo badan bay sheegaan, waxyaala badan bay sheegaan, laakiin waxaan ogaataa inay tahay waxyaala oo maarata la iska sheego, wixii aan kitaabka iyo sunnada aan lahayn, qaala Allah wa qaala rasuul aan lahayn, waa iska dheeraata, waan la goyn karin, cilmi ahaan loo goyn. Way ogol yahay in la iskaga sheekeeyo oo wixii aan markaas Qur-aanka iyo sunnada ka hor imaanayn, laakiin cilmi ahaan looma qaadan karo. Nabiga yidhi xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, reer Bani Israiil ka sheekeeya, mushkila ma laha, laakiin ha igu been abuurinin oo Nabi Maxamed baa yidhi oranina alayhi salaatu wasalaam. Marka intaas wiri man kadaba caleyhi mutacamidan falyatabawa maqcada min annaar kufta. Marka sheekadaas hadday kitaabka iyo sunnada iska soo horjeedin oo iska sheeko tahay, waa iska sheeko, laakiin ma ahan fakta iyo xaq iyo shay la hubo maarta ma garanaysa. Marka qisada waxaa laga hadlaya asxaabulkahfi oo culum fara badan xambaarsan ayaa laga hadlayaa. Marka aan soo khulaasaynayna insha Allahu tacaala, way noo socon doonta ilaa cashirka dambe. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, waxaa lagu bilaabay qisada, waxaa lagu bilaabay waxa la yidhaha altalkhiis uma tafsiil. Marka hore waa lasoo koobay, kabacdi baa lakala ayaa xoogaa la kala saaray. Laakiin maarata waa noocyada qisada loo wariyey kamid, laba dhinac baa loo wariyaa.
Qisada waxaa loo wariyaa inaad maarata marka hore ida dhan sheegtid, kabacdina aada gunaanatid, ma garanaysaa? Iyo marka hore inaad gunaanadid, talkhiis ku sameydid, uma tafsiil aad ku samaysid. Qisada noocaan la isticmaala hadda waxa weyaan waa lasoo koobay, kabacdi baa la balbilaariyay maarata. Waxay kaloo wadataa waxaa la yidhaahdo in laga soo qaado qisada meel dadka soo jiidata intaan la sheeginin, ma garanaysaa? Macaamileed waa in qisa bilowgeeda tahay, gadaasheedna ma tahay. Hadda Qur-aanku ma isticmaalin maarata sidaas, wuxuu isticmaalay meel ayuu ka soo qaaday si uu u baraarujiyo, ma garanaysaa? Kabacdi uu qisada bilaabi doonaa. Waa nooc ka mid a qisooyinka maarata lagu sheego Qur-aanka, wasaaishu adeegsada oo kale. Maarata Suurat Lbaqara ayaa waxaa lagu sheegay qisada meesha ugu dambeyda laga bilaabo, leanna waxay tahay meel baaris oo muuqataa laga soo qaado markii ninkii ninka dilay laga hadlayay maarata, oo Ilaahay soo nooleeyey, soo kiciyey maarata. Qisada bilowga dhammaadkeeda ba Qur-aanku ka bilaabay, kabacdi uu dib usoo raacay. Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha baa bilowgeedii ahaa ayaa ahayd, xaggaas ahayd, laakiin bilowgaas lagama bilaabin. Waxa weeyaan waxaa laga bilaabay marka inta Nabi Muuse loo yimid la yidhi maaragtay udcu lanaa rabbaka yukhrij lana, udcu lanaa rabbaka la yidhi maarata, Ilaahay inoo bar ninka inoo soo, ma garanaysaa, inoo sheegay ninkii ma cidii naga disha, ma garanaysaa? Saasaa lagu bilaabay, laakiin waa dhammaadkeedii weeyaan qisada maarata. Waa nooc maxaan ka wadaa asaaliibta Qur-aanka kamid ah ee Qur-aanka Ilahay oo isticmaalay subxaana wa tacaala ayuu kamid yahay. Waana ayadana sidoo kale suuraddan ayaa Ilaahay isticmaalay subxaana wa tacaala, oo qisada yani Asxaabulkahfi marka laga warramayo ayaa waxaa uga jeedaa lagama soo qaadinin bilowgii ugu horreeyey ama meeshii ugu horreysay qisada lagama soo qaadinin, meel dhexda ayaa laga bilaabay. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, saasa qisada lagu bilaabo, soo maha? Ilaahay waxa weeyaan subxaana wa tacala wuxuu sheegay oo Qur-aanka ku yiri, waxaad u sheegtaa Nabi Muuse markuu yidhi Ilah wuxuu amrayaa neef inaad gowracdiin, laakiin qisada neef la gowraco bilowgeedu ma ahayn. Maxay bilowgeedu maxay ahayd? Nin la dilay horta ka horreeyey iyo marxalada ay soo martay. Laakiin waxa weeyaan neef la gowraco laga bilaabo waa meel qisada soo jiidanaysa marta ayaa laga bilaabay, kabacdi baa la tafsiiriyey. Tanna noocoo kale weeyaan Qur-aanka uu wariyey qisada Asxaabulkahf waxaa lagu bilaabay am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba, saasaa looga ciwaan jadaab oo soo jiidanaya lagu bilaabay. Am xasibt, iska dhaaf su-aasha ay ku weydiinayaane, ma waxaad u qaadatay ana asxaaba alkahfi, kahfiga godka yani godka buurta dadkeeda iyo waraqiimi looxii la qoray dadkii lahaay, ma waxaad u qaadatay cajaban, kaanuu inay ahaayeen cajaban la yaab min aayaatina, aayaadka naga xaal ay kamid ahaayeen. Qisadana waxaa leeyahay ma waxaad u malaynaysaa qisooyinka Ilahay ugu cajiibsan inay tahay? Ay wax uga dhigeen qisa cajiiba markay ka iibinayeen, marka Nabigu sheegayeen calayhi salaatu wasalaam qisa cajiib ah dhacday oo baarkoota dhacay. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay sax aayaadkan ay kamid tahay, laakiin ma waxaad u malaynaysaa midda ugu cajiibka badan inay tahay? Aayaadka Ilahay ta ugu cajiibka badan ma aha. Hadday rumaynayaan oo maaragtay arrintaas cajiib ay tahay, cirka abuuritaankiisa iyo dhulka abuuritaankiisa iyo goglitaanka iyo insaanka sida loo abuuray, insaan maaragtay mani laga abuuray oo ordayo oo hadlayo oo maamulaya, taasaaba ka cajiib badan baa laleeyahay maarata. Aayaadka Ilahay waxa weeyaan koonka Ilahay aayada badan oo cajiib oo la yaab leh ayaa yaalla, laakiin ha u qaadanin maarata inay ugu yaab ugu baab yihiin. Saxiix, min aayaatina bay kamid yihiin baa leeyahay Ilahay, waxay kamid yihiin mucjisooyinkiisay kamid ahaayeen subxaana wa tacaala, laakiin uguma cajiib badnaata. Marka qofku hadduu aayad doonayso aleeda maarata aayaddan waa cajiiba iga sheekay, oo waxa weeyaan ma fiirisi naftaada, naftaada waa cajiibe, ruuxdu say kugu jirto arag, ilaah suu kuu abuuray arag, meeshuu kaa keenay arag, sidoo ma garanaysaa. Hada huwa acjab min hadi alqisa, way ka cajiib badanta. Marka Qur-aanku wuxuu leeyahay ha u qaadanin inay tahay maaragtay almuhim midii ugu cajiibsaneed aayaadka naga ma aha, inkastay jiraan aayado cajiib, way jiraan, way kamid yihiin aayaadka Ilahay subxana wa tacala. Qisada marka saasa lagu bilaabay maadaama uga dhiga nabiga wax cajiib ah la yaab leh. Am xasibta, ma waxaad u qaadatay ana asxaaba alkahfi, godka buurta godkeedii dadkeedii maaratay buurtaa galay. Kahfiga waxaa loo isticmaalaa alxufratu fi ljabal markay tahay, godku markuu ku yaalo buur oo ku yaalo ayaa kahfiga loo isticmaalaa. Waana qisadaani qisada ay ka qaatay suuraddu magaca ay ka qaatay weeyaan. Asxaab marka waxaa leeyahay saaxiibadii godkaas buurta ku yaala inay muddo dheer ku noolaayeen darteed baa saaxiibadii loogu bixiyey. Muddo dheer bay la saaxiib ahayeen godkan ay jiifeen, markaasaa asxaabulkahfi loo bixiyey. Waxay caan ku ahayeen asxaabulkahf, waxay ku ahayeen asxaabu raqiim.
Labada magacba way lahaayeen. Raqiimkaasi mufasiriintu macno fara badan bay sheegeen. Ma garanaysaa, waadigii baa raqiim la ohan jiray waa la yiri, ma garanaysaa. Eygii la socday baa raqiim la ohan jiray, iyagana waa la yiri maaragtay, oo eygana loo sheegi doono magaciisa raqiim la ohan jiray. Laakiin waxaa u xoog badan oo mufasiriintu ay rajaxaan, sida Ibnu Jariir Tabari iyo ay doorteen, alraqiim inuu yahay bimacna almarquum, kii la qoray, loox la qoray, ama ha ku qoraadeen magacyaashooda ama wax kale ha ugu qoraadeene. Waxaa la yidhaahdaa raqiimku waa waxa weya waa lawxun marquum weeyaan, sida faciil bimacnaa mafcuul bay ku timaada, kitaabun marquum sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, waa kitaab la qoray, ma garanaysaa. Marka raqiimku waa bimacnaa marquum, waxa weeyaan loox oo ma garanaysa ayay meesha u yaalay, oo waxay ahaayeen asxaabu raqiim bay ahayn maanta. Kooxdaas waa la yidhaha asxaabulkahfi iyo waraqiim baa loo yaqaana. Marka Qur-aanka magacaas u bixiyey kooxdaasi. Ma waxaad u malaysay asxaabulkahfi waraqiimku kaanuu inay ahaayeen min aayaatina, aayaadkanaga ayagoo kamid ah, cajaban la yaab inay ahaayeen miyaad u qaadata baa nabiga lagu yidhi calayhi isalaatu wasalaam, oo maaragtay waxa laga amankaago oo lala yaabo inay ahaayeen. Sax, aayaadka Ilaahay bay kamid yihiin, laakiin waxyaalo ka yaab badan baa jira koonkan yaalla oo noocad oo hortana yaalla ayaa jira. Kaanuu min aayaatina cajaba. Id waqti marka u sheeg oo maarata ka dhaadhacsiyo qisadii yaa la sheegayaa iyadoo si lasoo gunaanadayo. Id waqti waxaad u sheegtaa, id waqti awaa ay u dunmeen oo ay galeen alfidyatu da'yartii, markay galeen ila alkahfi, godkii ku yiilay buurta ay galeen. Oo maxay u galeen godka buurta ah? Waxa weeyaan firaaran bidiinihim, diintooda la cararayeen, god bay galeen. Markay godkii galeen, faqaaluu waxay yidhaahdeen, faqaaluu rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, aatinaa nasii min ladunka, agtaada xaal uu ka ahaaday, raxmatan, naxariis nasiih, wahayi ilaahu diyaari lanaa anaga min amrinaa, arrintanada aan go-aanka ku gaarnay oo inaan diintana la cararnan ah, rashadan, toosnaan iyo hanuun ilaahu maaragtay inooga diyaari buu yihahda maarata. Waxaa laga bilaabay dadkani oo asxaabulkahfiga ahaa, duqyaal maysan ahayn, dumarna ma ahayn, cid kalena ma ahayn. Maxay ahaayeen? Fidya, da'yar bay ahaayeen. Da'yar waa la yaab, nin da'yar oo maaragtay diintiisii la cararayo god u galay diintiisii. Da'yartu waxay caan ku yihiin inay adduunyada jecel yihiin. Da'yartu waxa weeyaan waxay caan ku yihiin adduunyada dhadhalaalkeeda inay soo jiidato. Hadda adduunya laga hadlaya soo jiidashada dhadhalaalkeeda. Waqtiga da'yaradu waa waqti maaragtay qofku maman yahay, waa waqti uu ooman yahay, adduunyada ooman yahay maarata. Laakiin nimankan waxay ahaayeen da'yar Ilaahay subxaana wa tacaala oo xulay oo tarbiyeeyey bay ahaayeen. Mujtamacay ku noolaayeen ayaa mujtamac gaalo ah, diintoodii baa khatar gashay. Diintaadu hadday khatar gasho, walow god aad la gashid be, waxaa la baahan yahay meesha ku badbaadi lahayd ula cararto diintaada maarata. Raggan marka waxay fahmeen diintooda iyo caqiidadoodu qaymaha ay leedahay. Waxay keentay arrintaasi inay god ka doortaan dhulkii baaxadda weynaay, inay god ka doortaan maadaama diintooda ay u nabadgelayso. Haddana mushkilada haysataa waxay tahay godka raashin diyaar uma ah, waxbaa sima aysan dhigan, wax kuma sidaasay isbooraysan oo noloshu noocay noqon doonto ma garanayaan, godkaasi say ma garan noqon doonto. Markaasay waxay bilaabeen inay Ilaahay tala saartaan subxaana wa tacaala. Marka qisada muhiimadda looga jeedaa waxa weeyaan da'yartaasi dad ahlu tawxiid ah oo ahlu iimaan ayay ahaayeen, ka doorbiday gaalnimada. Haddana dadka su-aasha nabiga weydiinaya dad gaalaa weeyaan oo gaalnimo dadka ku qasbaya weliba. Marka aayadday weydiiyeen baa loo sharaxayaaho, waxa weeyaan adinkoo kale ayay ka carareen asxaabulkahfi in la yidhaha rabaa maarta. Markaasay god ka galeen, ay ka doorbiteen maarta, ay god ka galeen. Wa ficlan waxa weeyaan nabigeenana calayhi salatu slam noocaas kale uu sameeyey. Markuu diintiisa unta la cararayba god buu ka galay isaguna, markii maarata duruufo adag ku yimaadeen. Marka waxaa dhacaysa in la tilmaamayo mustaqbalka say noqon doonto maarata nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo inta la cararo maarata god laga galo kooxda noocay samayn doonaan. Waana marka taarikhda soo laabanaysa. Ilahna uu ku badbaadiyey godkii, si asxaabulkahfi godka ugu badbaadiyey. Godkay nabigeenu galay, Abubakar ay joogeen, mudday ku jireen, Ilaahay baa ku badbaadiyey. Waa la arkaa, la isku dayay, waa la arki waayey, gaaluma jira. Waana maarata sunanta Ilaahay kamid ah, waana waddada diinta Islaamku jidaysay. Marka loo yimaado diintaada, xoolahaaga haddii lagaa qaado Waa ka kaban kartaa, wax kale waa ka kaban kartaa, laakiin diintaada kama kaban kartid. Caqiidada marka loo yimaado waxaa loo baahan yahay meeshaad kula badbaadi karayso inaad kula badbaadid. Walow god la gal, walow meel kale waa carar, walow miyi lafu la tag. Ma garanaysaa? Markay fitnadu timaado oo iimaanka loo yimaado, saas buu nabigu kula teliyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabada uu kula teliyey. Markay dhibaato dhacdo oo diintiina u baqdeen, qofka meesha uu khayrka badan u tago, miyi oo buuraha oo xoola yar ku raacda uu khayr badan buu nabigu oran jiray calayhi salaatu wasalaam, ee diintiisa u badbaado. Inuu maaratay meelahaasoo maaratay roobka ku do-o oo xoolo u daaqaan oo buurahaas maarata uu ku nool yahay oo cid kale iyo usan arkin oo ma garanaysaa, taas baa ugu khayr badan buu ku oranaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi wuxuu ku yidhi markay dhacdo dhibaatada ay dhacdo, wuxuu ku yidhi walyasacaka baytuka, uu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kufa lisaanak walyasacaka baytuka waati, ma garanaysaa, wabki calaa khadii'atik. Gurigaaga maarata ku weynaado, gurigaaga ku ekaaw, carabkaagana cesho, kana oy buu kuri gefyaalkaaga, adiga midaada arrintaada ha noqoto markay, ma garanaysaa. Markaasay yidhahdeen qaacidadaas bay yidhahdeenoo hadday fitantu dhacdo yidhahdeen maaratay ikfi makaanak wamsik lisaanak yidhahdeen maarata. Hadday musiibo weyn dhacdo diinta loo yimaado, meeshaad joogtona qari, carabkaagana qabsa yidhahdeen. Waa nooc ka mid a maarata qofku markuu khatar u galo diintiisa sababka u badbaadiyo. Sax, qofku diintiisa maarata inuu dadka dhex galo oo diinta faafiyo oo maarata uu ku sabro dhibkooda ayaa fiican, sida saxdu ay tahay. Laakiin waa goorma? Waa intaad maarata adigu aad adkaysan karayso diintaadaan loo imaan. Laakiin markaa adiga kula caarinayso oo laftigaagii maaratay dabayshu ku qaadayso, waxa ugu dambeeya maaratay raba inaad badbaadisid waa taada weeyaan. Marka artay maarata in lagaa saadcaaleeyo oo maarata duruufo adag ay yimaadeen. Marka waa noocay sameeyeen asxaabu kahfina, waa manhajkii waddada ay qaadeen weeyaan. Rususha maaratay ay qaadeen, Nabi Muuse cararay, isna la cararay, ma garanaysa, Fircoon ka cararay, nabigeena ma ka qaxay calayhi salaatu wasalaam. Dad fara badan oo noocaas, ma garanaysa, qur-aanku qisooyinka inoo sheekeynaya. Asxaabu kahfina waxay ahaayeen da'yartaasi, weliba da'yar iyago ah diintooda la carara bay ahaayeen oo buurar la galay ay diintooda maarata. Id waqti xus awal fidyatu da'yartu ay dunmeen ila alkahfi, godkii bay galeen ay u dunmeen ila alkahfi, goodka mucaraf bilcalif wallaam, waa goodkaas weeyaan ay maarata fitnada uga carareen, ay doonayeen maarata inay ku badbaadaan maaratay oo diintooda uga badbaado. Markay markaa maadaama godda uu yahay meesha oo aysan waxyaala ay si ugu badbaadi lahaayeen ayagu awood aysan ulahayn, bay Rabbi baryeen subxaana wa tacaala inuu maaratay arrintooda oo waafajiyo khayrka meesha ugu jiro, Ilaahay maaratay qalbigooda uu hagaajiyo, iimaankoodana uu hagaajiyo sugo. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, waxay isku dareen falkii iyo barya isku dareen. Fa qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganu aatinaa ilaahu inaa sii, rabbanaa aatinaa ilaahu inaa sii min ladunka xaal xaggaaga ay ka tahay raxmatan, ilaahu naxariis ina sii, ilaahu naxariistaada nagu soo deji. Wahayi ilaahu diyaariyo hagaaji lanaa annaga min amrina arrinkanaga, arrinkan ay dooneen oo inay go-aan ku gaareen inay magaalo ka go-aan, ay go-aan ku gaareen dadka inay maarata ka hajiraan, ay go-aan ku gaareen god inay ka galaan, arrinkanagaasi ilaahu waxaad inoo diyaarisaa rashadan hanuun maarata wadadaa waa tawfiiqda ku jirto iyo wanaaggu inoogu jirto, ilaahu maarata ina gaarsii bay yidhahdeen. Okay, sidee marka Ilaahay naxariistiisa kusoo dejiyaa naloo sheegaya habkii naxariista lagu soo dejiyey oo loo badbaadiyey. Inay badbaadaan bay rabeen, asbaabtii bay bixiyeen, Ilahay bay isu tala saarteen, alla isu bandhigeen. Ilah wuxuu leeyahay fadarabnaa waxaynu yeelnay calaa aadaanihim dhegahooda dushoos, dhegahoodii dushooda waxaan yeelnay xijaaban weeyaan, xijaab baan saarnay, waan daboolnay, dhegaan ka daboolnay. Filkahfi godka dhexdiisii siniina cadada, sanooyin oo dhowr ah, yacni sanooyin 300 iyo dhowr sano ayay maaragtay godkaasi ku jireen lagu ilaalinaya. Inuu qof 300 oo sano hurdo oo jiifo waa min qudrat illaahi subxaana wa tacaala. 300 oo sano kax ka badan haddana lasoo kiciyo. Arrintay diidanaayeen wey waa bacfigii ay diidanaayeen gaaladu, in Ilaahay lanu jiifka aan seexana waa geeri, in nala soo kiciyaana waxa wey waa bacfigi, waa nolosha runtaa maarta. Saacaddaa rabtaa seexataa, Allahu yatawafa anfusa xiina mawtiha, waa dhimanaysaa, waa seexanaysaa habeenkii. Markaa sii seexanaysa maxaad ohanaysaa? Bismika allahuma amuutu wa axya.
Waa dhimanayaa baad leedahay, magacaagaan ku dhimanaya, hadhowtona magacaagaan kusoo kacaya. Geeridu maalin kasta waan geeriyoonaa. Xaqiiqad marka la yihahdo, geeridu kama duwna jiifka aan seexanayn. Caalam kale aad gelaysaa oo waxaad arkaysaa adduunyo kale iyo qarow iyo waxba kale magaalada ruyoonaysaa, meel kalead tegaysaa habeenkii saacad markaa seexanaysa. Asxaabulkahfi jiifka ay jiifeen waxay udhigantaa maaragtay gee ma dad qof geeriyoodoo kale, kabacdina lasoo saaray 300 oo sano kabacdi waa lasoo kiciyey, jiifo walaakin waa jiifeen. Qudrat ullahi mutlaqa, qudrada ilahay baa marka la rabaa ay inkirayaan, ay leeyihin bacfiga yaana soo saari doona, ay leeyihin soo adinkaan maarata laydin soo saaro maarata habeen kasta maalin kasta soo asxaabulkahfi maaragtiin. Qisadii baa marka waxaa laga tusinaya meelaha daliilka ah ayaa maaratay loo soo kaxeeyey. Marka ilahay wuxuu leeyahay fadarabnaa darbu lkhaym, waxaa la yidhahdaa teendhada marka la dhiso oo kale la yidhahdaa daraba alkhayma cala alard, teendho dhulka ku dhis waa la yidhahdaa. Wa duribat calayhim dhilla oo kale waa lagu dul dhisay weeyaan. Darbiga dhulka lagu dhiftona waa la yidhahdaa, musaafirka waa la yidhahda, meel wax ku dhifatona daraba waa garaacina waa la yidhahdaa. Luqada carabiga erayga darbiga la yidhahda macna badan buu leeyahay. Wa idaa darabtum fi lard, haddaad safartiin baa loo jeedaa. Marna waxaa la yidhaha daraba alkhayma, khaymadii buu dhis. Marna yidhaha daraba fulana, waa feer buu ku dhifta weeyaan. Marka noocyaal kala badan buu ku yimaadaa yani lafdiga darbiga luqada carabiga. Tan marka waxaa loo jeedaa, laakiin darbigani waa mithla darbi alkhaym, waxa weeyaan dhegahoodii ayaa la aasay, la ooday weeyaan. Limaada maxaa dhegaha loo ooday? Dhegaha waxa weeyaan qofku markuu jiifo wuxuu u baahan yahay inaan waxba cod uusan maqlin soosan u kicin. Insaanka dareemadiisa, dareenka ugu horeeya, dareemayaasha shanta la yidhahdo waa badan yihiin, kan ugu horeeyo hor shaqeeya waa dhegta weeyaan. Ilmuhu markay dhashaan indhahoodu waqti ka bacdi bay wax arkaan, laakiin meesha ugu horeyda oo dareenkooda kusoo dhaco waa dhegta weeyaan marka ugu horeysaba. Qur-aankuna si cad hadi jeer wajacal yani wahuwa alladhi akhrajakum min butuuni laa taclamuuna shay wajacala lakum as-samca wal absaara wal afidad. Ma garanaysaa? Samcigaa loo hormariya hadi jeer, waana xaqiiqada saas weeyaan, cilmigaa saas weeyaan. Maqalka ugu horeeya qofka markuu dhimanayo waxa ugu dambeeya oo shaqeeyana waa maqalka weeyaan insaanka, ma garanaysaa? Markuu jiifona dareemadiisa kale way shaqo gabaan badankoodu, yani dareema waxa jeeda dhegaha iyo aragga iyo ma garanaysaa iyo waxyaala lamid ah. Waxaa hara maaragtay dhegaha ayaa hara oo ayagu maarata ma hawl shaqada ma joojiyaan. Saasaa keenay haddaan kuu yeero adoo jiifa, Caliyow haddaan ku ihahdo, waad soo boodi, leanna meeshii codkii baa ku imaanaya, ku soo gelaya. Haddaan wax kugu garaaco waxa weya maqlay, laakiin haddaan gacantaasaan kugu iraado ma arkaysid, ma jiifta, ma garanaysa, kuma kici karayo. Waa inaan maaragtay aan horta waxa weya haddaan kugu yeero waad soo booday, laakiin haddaan wax kugu tiltilmaamo, ma garanaysaa, dushaan inta imaado qofkaan de haw aan hurdadiis nooc kale aysan ka ahayn waxba ma kacay, lakin mujarad aan kugu yeero waad kacaysa. Maxaa yeelay weli dhegtii baa shaqaynaysa. Nimankan marka maadaama ay ku jiraan godka ay ku jiraan, waxay u baahan yihiin saan maaragtay aysan codadka ugu soo dhicin in dhegaha laga daboolo. Dhegihii baa marka dareenkii dhegaha maarata aan laga xiray. Fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahf siniina cadadan weeyaan. Intaas waxa weyan waa codkii baa laga qaray, laakiin ujeeddada laga lahay maxay tahay? In la jiifiyaa la rabaa, in la seexiyo. 300 oo sana la jiifiyey. Qofku ma ogtaa markau seexdo inuu walwalka waayo? Dadkan waa walwalsanaayeen, waa walbahaarsanaayeen, way cabsanayeen. Qofku hadduu seexdo cabsida waa weynaya. Qofku xataa markuu jiran yahay waxay calaamad u tahay maarata markii qofka uu jiifsado xanuunkii maarata inuu waayo. Xanuun ka yar qofka waa la jiifiyo, waa la leeyahay maarata ninkaan xanuunkaas u waayo maarata dareenka uga dhinto, hala jiifiya laleeyahay, ama kanini siixiya si ama nooc kale jiifi. Haddaad jiifidid ma garanaysaa walwalkii iyo walbahaarkii iyo xanuunkii iyo dhammaanteed ma jiraya maadaama kuu jiifo. Sidaas oo kale ayaa maadaama ay cabsanayeen oo baqid iyo walbahaar iyo ku jireen oo god galeen oo wax ka dambeeya uga jiray, ayaa Ilaahay wuxuu keenay naxariistiisa inuu seexiyo subxaana wa tacala. Laakiin jiifkii wuxuu noqday 300 oo sano, dhowr sano ayaa maarata ayay jiifeen maarata meesha Ilahay seexiyey subxana wa tacala. Waxaa soo haray raashinka iyo sida loo siinayey iyo qoraxda oo energy qoraxda usoo gelayay. Dabcan ayadda Qur-aanka inoo sheegi doontaa. Waxa weya qof markuu dhinac u jiifo, waxa weeyaan meesha ku jiifo, waxa weyan waxay noqonaysaa inay googo'do dhulka maaratay dhibaato gaaro. Ayadana waa noo sheegayaa sida loo deberay, waa la gedgedinayaba maarata, ayadoo la gedgedinaya maarata marba dhinaca loo seexinaya 300 sano. Qur-aanka wuxuu ka hadlayaa Ilahay subxana soo u xifdiyey oo u ilaaliyay jala wacala. Wuxuuna leeyahay jala wacalaa: fadarabnaa, waanu saarnay, waan daboolnay, Calaa aadaanihim, dhegahooda dushooda, xijaaban baan ku daboolnay, filkahfi, godka dhexdiisa, siniina cadada, sanooyin dhowr ah oo naloo tilmaami doono intay yihiin sanooyinka, dib baan ugu tilmaami doonaa. Uma dibadeed intaas sano markay jiifeen ka bacdi, bacahnaahum, waan soo kicinay, waan soo noolaynay. Mar labaad jiifkii baa laga soo kiciyey, dad seexdoo kale 300 sano jiifkii laga soo kiciyey. Bacahnaahum uma bacahnaahum, laakiin 300 oo sano maxay ku qaadatay jiifka ay jiifeen? Hal maalin ama maalin barkeed waxay u qaadan. Gadaal baan ka arki doonaa. 300 oo sano ay jiifayaan dhowraad dheeraadka waxay la ahayd maalin ama maalin barkeed. Saan hore u tilmaano, qof markuu seexdo waktigu ma dareemayo, waa goynaya waktiga. Waxa weyaan axdaafta ninkana nool oo soo jeeda ayaa saacadaha dhirkooda iyo garan karaya, laakiin marka haddaad seexato waxaad leedahay waa goorma? O waxa weye toloma hal saacan jiifaad leedahay, adoo laga yaabo ina maarata maanta dhan aad jiiftay hurdaysi baa dhici karaysa, leanno sevenku waxa weya qofka jiifsi kaar u maraya sida qofka soo jeeda oo kale maaha. Uma bacahnaahum, dabadeed waan soo kicinay oo jiifkii baan ka soo kicinay, kamaa yubcathu nnaasu yowma alqiyaama, si dadka loo soo kiciyo kale weeyaan. Uma bacahnaahum linaclama, maxaan usoo kicinay? Linaclama, inaan muujino daraaddeed oo aan dadka ay ogaadaan. Linaclama, inaan muujino, ayu lxisbayni, labada guruub iyo labada xisbi kii ay axsaa koobitaanka badan. Ayu lxisbayni, labada guruub, axsaa kii koobay, limaa labisuu, nagaanshihii ay nagaadeen, amadan, xagga waktiga imisay ku jireen baa lasku qabsaday. Waa arki doonaa. Laba xisbi baa la noqday, laba gruub baa la noqday, ayaga laftigooda baan garan karayna. Marka waxaan rabaa in la ogaado, la muujiyo arrintaas baan doonayna, in la isku qabsado imisay jiifeen tolo, imisay maarata meesha godka u jiifeen. Labada xisbi markaa kii koobay tirada yaqaana inaan maarata muujino daraaddeeda ayaan Ilahay wuxuu leeyahay subxana watacala usoo kicinay. Wa ilaa maysan sii noolaan marka lasoo kiciyo kabacdi haddana waxa weya waa dhinteen oo maysan sii soconin, ma garan sidaas daahirka ah. Uma linaclama, inaan ogaanshahana waxa wey inaan muujino wey. Ilah waa ogay, laakiin inuu muujiyo doonaya dadka maarata isku qabsadaan oo labaa goor intaasay jireen iyo intaasay jiifeen iyo xaggaasay ahaayeen in la yidhahdo, ma garanaysaa. Linaclama, inaan muujino daraaddeed, ayuu xisbeyn, labada kooxood, kii axsaa koobay, limaa labithuu, yani lilubthihim baa maada masdariyan ka dhigaynaa, nagaanshahooda ay nagaadeen, limaa labithuu oo amadan waqti ah, ay muddatan ah, muddadai nagaadeen, ma garanaysaa. Kuwa koobitaan badan inaan maaratay aanu muujino daraaddeeda. Intaas waxay ahayd khulaasat lqisa, qisadii lasoo gunaanaday. Waxaa naloo sheegay bilowgeeda iyo gadaasheeda labadiiba. Nimankan waa god baa la geliyey, daayar baa ahaye, god baa la geliyey, mudday ku jireen, waqti dheer baana la yidhi maarta. Kabacdina waan soo noolayna weeyaan, waan soo kicin say dadku maaragtay mucjiso ugu noqoto oo isku qabsadaan. Qisadii waa dhammaad iyo gadaal waa la sheegay. Hadda marka waxaa la bilaabay in la tafsiiliyo muddadan imisay ahaayeen, da'yartu maxay la carareen, say magara arrimeedu noqotay. Waxaan sheegay, waxaan ihi, waxaan awal waa la khulaaseeyey, waa la soo koobay, kabacdina waa la tafsiilinaya. Waa nooc kamid a qisooyinka lagu wariyo weeyaan, habka qisooyinka lagu wariyo kamid tahay hada tafsiil ah. Markaasaa lagu bilaabay: naxnu, anaga ayaa naqusu kaaga warramayna, calayka, adiga dushaada Nabi Maxamedow, naba'ahum, warkoodan kaaga warramayna, asxaabulkahfi, bilxaqi, multamisan bilxaqi, dhab ayadoo ku dheehan. Qisada markuu Ilaahay sheegayo waa ka duwan tahay cid kale markay sheegayso. Bini aadam waa gefi karaan, nooc kale u warin karaan, waxbay ku dari karaan, waxbay ka dhimi karaan, laakiin qisada Ilaahay waxa weeyaan qisa run ah weeyaan, waafaqsan sii dhacday weeyaan. Subxaana wa tacaala, naxnu naqusu calayka axsana alqasas, saasay ku tahay qisooyinka Ilahay waraway ee qisooyinka ugu wanaagsan weeyaan. Maxaa yeelay sida jirta ayay waafaqsantahay qisadu, waxa laguma daray, waxna lagama dhimin. Markaasa Ilahay leeyahay: naxnu, anaga ayaa naqusu kaaga warramayna, calayka, dushaada, naba'ahum, warkooda. Warkana naba waxa la alnaba alcadiim, alkhabar alcadiim, warka weyn baa la yihahdaa. Waxaan kaaga warramaynaa warkooda bilxaqi, xaqeeda ku dheehan ayaan kaaga warramaynaa. Waa kow. Inahum, ayagu dhab ahaantii, fityatun, da'yar weeyaan. Qisada meeshaas laga bilaabo waaba da'yar, da'yar ayay ahaadeen maarta. Inahum fitya, da'yar ayay ahaayeen, da'yartaasoo aamanuu, rumeeyeen, birabbihim, rabbigood rumeeyeen. Da'yar iimaanka doortay bay ahaayeen oo bulshadoodii kale ka duunaaday, ka doortay iimaanka maarta. Weliba waxaa la wariyaa inay yihiin da'yar maaragtay guryo kasoo jeeday, reer barwaaqa kasoo jeeday, laakiin adduunyada gacmadooda maarata ka tuurtay, Alla xaggiisa u jeestay subxaana wa tacaala, gaalnimadii iyo wixii la faafinayay oo lagu qasbaya ka cararay ee godka galay maarta, iimaankooda u tadxiyeeyey, iimaankooda doortay inay da'yarta ahaayeen. Inahum, ayagu, fidyatun, da'yar ayay ahaayeen, Aamanuu rumeeyeen, birabbihim rabbigood bay rumeeyeen. Wazidnaahum waxaanu u kordhinay hudan hanuun baan u kordhinay baa Ilahi leeyahay subxana wa tacaala, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Maadaama ayagu ay hanuunka la yimaadeen oo ay doorteen oo waddada ay qaadeen, annaguna waan usii kordhinay, hanuun baan usii kordhinay baa Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Taasaa keentay marka inay iimaankooda iyo diintooda wax kastaba ka doorbidaan ayaa keentay. Baynama aan aragno da'yarta maanta nool, yani waxyaalaha ku hawlan yihiin iyo waxyaala aad maaragtay u liita. Ragna iimaanka iyo khayraadka iyo barwaaqadan bay ku howlan yihiin da'yar. Da'yarna waxa weeyaan PlayStation iyo ma garanaysaa baaloon hawe laga buuxiyey oo ka daba ordaya maanta dhan oo u haystaan wax way sameeyey baaloonta marka buuxisay. Marka waa mushkilad bay kala yihiin da'yar sida ay kala yihiin, tarbiyadoodii bay kusinaysaa. Waa fityatun aamanuu birabbihim, rabbi bay rumeeyeen. Markaasaa Ilahi u leeyahay wazidnaahum waxaan u kordhinay hudan, hanuun baan u kordhinay. Warabadnaa waxaynu xirnay, bimacnaa qaweynaa waxaynu xoojinay, calaa quluubihim qalbiyaalkooda, laabyaalkooda ayaan xoojinay. Id waqti ayaanu xoojinay qaamuu ay kaceen, ayaga ayaa kacay, Ilahay dartiis bay u kaceen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen rabbunaa rabbiganagu rabbu samaawaati ciryaalka Ilaahay abuuray weeyaan, waalardi dhulka Ilaahay abuuray weeyaan, lan nadcuwa baryi mayno min duunihi alla sokadiisa ilaahan kuwa la caabudo. Laqad qulnaa waynu niri dhab ahaantii idan haddaan Ilaahay cidaan ahayn inaan caabudno shadadan hadal meel ka dhac ah oo fog baa niri bay yidhahdeen. Maarta marna na soo mari mayso halkaas. Waxaa loogu yeeray alla inay cid la caabudaan ayaa loogu yeeray, laakiin wax weeyaan go-aan adag bay ka gaareen ay yidhahdeen rabbigana keliyaan caabudana cirka dhulka abuuray. Maalintaan Ilahay cid la caabudno allah ilahay meel xun baan ka dhacnay, suurtagalna nagama ahan bay yidhahdeen. Maarta Ilahay keliya baan caabudaynaa. Wa hadihi iimaankaas weeyaan waxay maaratay u tadxiyeeyeen, waa iimaankaas iimaankay maaratay dhibka u gaaray ee daraaddiis ay la carareen weeyaan, ee godka ay la galeen. Marka mabda'aas buu ahaa gaalnimo iyo wax lamida in la doonayo lagu faafiyo, mabaadi kale la geliyo. Markaasa Ilaahay leeyahay subxana anaguna waa taageernay oo imaamkay yeesheen ayaan hanuun baa u kordhinay. Waxaa Ilahay kusii taageeray qalbi sugan, leanna qofku qalbigiisu hadduu sugnaado la xiro, rabdiga la yidhahdo la xiro, wuxuu noqonaya qalbi sugan oo go-aan leh. Laakiin qofka qalbigiisu haddaan la sugin wuxuu noqonaya qalbi dabaylu ku dhacaan marba meel u tuuraan, jilicsan marna xaggan marna xaggan marna fikrada kala duwan, ma garanaysaa. Laakiin qalbigu raabit huwa alqalbu thaabit cala alxaq, waa qalbiga xaqa ku sugan, ma garanaysaa. Nabiyullaahi Muusa hooyadiis baa laga hadlaya markay Nabi Muuse tuur la yidhi badda ku rid, ilmahaaga inaad badda ku ridaayo wax sahlan maa aada dhashay maarta, weliba ilmo yaroo intaan la eg. Warabad markaasa Ilahay ku sheegay lowlaa an rabadnaa calaa qalbiha litakuuna min almu'min baa maarta. Haddaysan jirta anagu qalbigeed inaan xirnay waxa weeyaan maaratay oo muumina si uga mid noqoto way sheegi lahayd maarta, la tudi bi lowlaa an rabadna calaa qalbiha. Marka rabdi qalbigeeda ayaa la xiray. Sidoo kale weeyaan qofka qalbigiisa Ilahay u sugo subxaana wa tacaala, leannu qalbigu waa meesha awoodda hogaamisa insaanka, falkiisa iyo dareemadiisa iyo wixiisa maanta waa awoodda hogaamisada weeyaan. Markaa shay xirayso maxaa ugu talagelaysaa inaad u xirtaa inuusan kaa daadan, ma garanaysaa? Markaad xirtid meel biyo ku shubto ku xirtid inaysan kaa daadan, ma garanaysaa? Neefka markaad xirtid inuusan kaa fakan. Dadkan iimaankii baa lagu xiray qalbigoosa uga daadan ayaa lagu xiray maarta. Ilaahay baa marka u aruuriyey iimaankooda iyo wixii dhammaantood ayaa qalbigooda lagu celiyey, saan maaratay dabaylaha soo dhacaya, dhibaatooyinka imaanaya, mashaakilku, ma garanaysaa, aysan uga kala yaacin ama aysan uga kala daadin baa marta. Warabadnaa waanu xirnay calaa quluubihim qalbiyadooda id waqti baanu xirnay qaamuu ayagu ay kaceen. Waxa weeyaan qaamuu limuqaawamat alkufr, gaalnimada inay ka hor yimaadeen ay diidaan ayay u kaceen maarta. Qaamuu way kaceen. Fa qaaluu waxay yidhahdeen rabbunaa rabbigana rabu samaawaat samooyinka kii abuuray weeyaan, walaar dhulkana abuuray, lan nadcuwa baryi mayno mana caabudayno. Haddaad tirahdo baryi mayno caabudi maa isku meesha waa ujeeda qaad islu gargeen weeyaan. Lan nadcuwa baryi mayno min duuni ilahi sokadiisa ilaahan ilaahyaal baryi mayno. Oo laqad qulnaa waxaynu niri, laqad qulnaa idan yani in dacawnaa min duuni illahi aalihatan weeyaan, ilaahyaal laka sokay haddaan caabudno ama aynu barino waxaynu niri shadada hadal meel ka dhaco fog baa niri maarta. Waxa weeyaan shadadku waa albaciidu can alxaqi walbaciidu can asawaab. Bi'run shaduun baa la yidhaha luqada carabiga. Ceelku markuu god ou salkiisu fog yahay ala yidhaha waa ceel fog baa la yidhaha, bi'run shaduun. Shaydaankana shaydaan saasa lagu bixiyey liannahu baciidun can asawaab, wanaagga uu ka fog yahay maarta shaydaanka lagu bixiyey. Marka shadad waxa weyan waa erey xaqiiqada ka fog baan idhi oo gaalnimo iyo kufri wixii lamida maarta.
Haaulaa weliba hadalkoodi baa lasii wadaa ayagu oranaya haaulaai kuwa kan waxay fahmayaan waaqicigii iyo noloshii ku hareereysnayd ayay garanayaan maarta noocay tahay iyo khatarta uga imaan karta xagga iimaankooda hadday kusii dhex noolaadaan. Haaulaai kuwa kane qawmunaa tolkanaga weeyaan, ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi alla sokadiisa aalihatan kuwa la caabudo ayay ka samaysteen. Lowlaa ya'tuuna hal laa ya'tuuna ma la yimaadiin calayhim ilaahyaasha ay caabudayaan bisuldaanin wax xujo oo daliila ma u keenaan. Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman dad iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay. Cid ka dulmi badan may jirta ilahay cid ku been abuurtay. Cid ilaahay dulmi kan ugu weyn waa inaad ilaahay tiraahdo maaragtay shariik buu leeyahay. Dulmi kan ugu weyn waa ilahay cibaada cid kale ugu dartid weeyaan, ama ilahay cid kale la caabudo khaaliqu abuuray subxaana wa tacala. Ina shirka la dulmun cadiim, sida ilahay maarata shirku waa dulmi aad u weyn weeyaan, gardarro ah aan geedku gambad lahayn weeyaan. Marka waxay leeyihiin ereygaas bay ku hadleen wanaagsan oo tusinaya qalbigooda waxa ku jira ay ku cabirayaan iimaanka qalbigooda qabsaday oo maarata ilahi u ilaaliyay subxaana wa tacaala. Tolkii bay ku leeyihiin haaulaai qawmuna ittakhaduu, waa kuwaan tolkanagi, ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi alla sokadiisa aalihata ilaahyaal ay caabudaan bay samaysteen. Marka hadday samaystaan waa ilaahyaal oo maaragtay foojari ah, waa ilaahyaal bug ah, waa ilaahyaal aan jirin weeyaan. Lowlaa ya'tuuna hal laa ya'tuuna ma u keenaan calayhim ay cala alaaliha ilaahyaasha ay caabudayaan bisultaana wax daliila ma u keenaan. Daliil may u hayaan? Maya, daliil uma hayaan, waxay iska samaysteen weeyaan. Daliilkaasoo bayinin cad ma jiro, mid cadi mid aan caddayn intaba daliil ma haystaan, bisultaana bayin. Faman adlamu, hadday arku saas yahay, faman adlamu yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badan ma jirto, ma keeni kartid cid ka dulmi badan kana gardarra badan miman cid iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiba been ku abuurtay. In yaquuluuna ilaa kadiban baa ay hore noo soo yiri. Wa hada huwa alkadib alaakhar, kana waa kadib kale weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada in wax loogu daro ilahi waxaan weydiisan tawfiiqna fujiba. Sala allahu cala sayidina wa nabiyina Maxamedin Cabdillah. Nacam, telefishinkaana bateriga ka sila ma rabo. Salaam waraxmatullah.